Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaynu qaadan doonaa cashar aad iyo aad u muhiima oo ku saabsan khaladaadka aynu sameyno markaan baranayno luqadda Ingiliishka. Waa khaladaad adiguna aad sameyn karto, yani aniguna aan sameeyey, dadka luqadda baranaya dhammaantoodna ay sameeyaan. Marka halkan saddex khalad baan kula wadaagi doonaa oo ugu waaweyn oo odhan karo waa kuwa ugu caansan ee inta badan aan la kulanno markaaynu baranayno luqadda Ingiliishka. Marka ta koowaad waxay noqonaysaa marka grammar ayay noqonaysaa. Grammar waxaan ku dad badan baa la soo boodaya, grammarku waa base-ka luqadda barashadeeda, sidee khalad u noqonaysaa? In yar dhegeyso. Horta waxa kala duwan waxa la yidhaahdo luqadda iyo waxa la yidhahdo cilmigu waa laba kala duwan. Cilmigu waa mid ay tahay inaad fahanto rulekiisa laga soo bilaabo yacni eber ilaa halka u sarreysa inaad ka gaadho. Cilmigu waa wax la xifdiyo karo, la memorize gareeyo, la xifdiyo, la qaybo oo la xifdiyo. Laakiin luqaddu taa way ka duwantay. Luqaddu waa luqad, language iyo knowledge waa kala duwan yihiin, total waa different. Marka luqaddu cilmi maaha, laakiin waa luqadee. Saas aawadeed luqaddu waxay u baahan tahay inuu markaan barayno afkeena hooyo, ma jirto cid inoo bilowda naxwi, cid inoo bilowda grammar ma jirto. Sidaas lamidana waxaa muhiim ah marka koowaad luqadda baranayso inaanad ku wareerin grammarka ama grammarka inaanad bilaabin, oo inta badan dadku grammarka ka bilaabaan iskuulladiina inta la tago. Waa wada xasuusanaa dhalinyar markaaynu ahayn, inta iskuul la tagaba waxaa la aadi jiray meelo private ah oo la yidhahdo luqadda lagu baranayo. Dabeedna macalinku waa kusoo istaagaya, wuxuu ka odhanayaa 12 tenses balaa kuu qoraya. Waa adigoo luqadda bilow kuu tahay, waxba aan ka garanayn. Laakiin taa beddelkeeda waxa weeye horta inaad barato luqadda, inaad wax ka barato kelmadaha, vocabularies-ka, sentenceska, phraseska, waxyaabaha xidhiidhiya kelmad, waxaas oo base ah. Marka koobaad inaad barato ayaa muhiima. Taas ayaa ka horeysa inaad barato grammarka. Halkan waxaad aan ku hayaa marka buug la yidhaahdo oo qoray ninka la yidhaahdo A.G. Hodge oo ninka garanaya luqadda baaritaan sameeya ama luqadda barta luqadda Ingiliishka, ninkaas waa garanaya. Ninka waxaa la yidhaahdaa A.G. Hodge, waa dadka ugu caansan ee barayaasha ee internetka ama u dhashay waddanka Ingiriiska ee luqadda bixiya. Anigu berigan bilowga ahaa waa macallin aan ku xidhnaa oo macallinkayga hadda wax noo dhigi jiray mar aan jaamacad joogi jiray, luqadda Ingiriiska qayb aan ka qaadan jiray oo maaragtay recommendation ahaan noo siiyey. Marka ninkan A.G. Hodge baa la dhahaa. Marka research uu sameeyey waxuu leeyahay, books wuxuu ku leeyahay khaladka koowaad ee qofka baranaya luqadda Ingiriiska waxa weeye waa grammarka. Wuxuu leeyahay, "This is the biggest and most common and worst mistake." Wuxuu ku leeyahay yani waana grammarka. The research shows that grammar study in fact and actually hurts English speaking ability. Wuxuu ku leeyahay luqadda barashadeeda khaladka ugu weyn, uguna caansan, uguna xun buu ku leeyahay ee luqadda ay leedahay wax weeye qofku inuu ka bilaabo grammarka. Sababtu maxay tahay buu ku leeyahay, English grammar is a simply too complex and to memorize and use logically. Buuggaas waan idila wadaagi doonaa insha Allah. Marka wuxuu ku leeyahay barashada grammarku waa mid aad u adag oo u baahan la xifdiyo loona isticmaalo si logic ah. Marka laakiin real conversation waa ka duwan yahay waxaas, waa mid fast oo easy ah buu ku leeyahay. Saas si lamid ah, markaad luqadda Ingiriiska ku hadlayso ma xasuusan kartid boqolaalkii rule ee ulaha grammarku. Markaad sentence ku hadlayso, haddaad tiraahdo adoo ku hadlaya ka fikir haddana, yacni maskaxdu taas ma qaban karto. Wax oo doonaysa weliba inaad saxdo macquul maaha. Tusaale yaraan ku siiyo. Hadda waxaad doonaysaa wax tegay inaad ka sheekayso, dabeetana hal mar waxaad doonaysaa sentence inaad tidhaahdo wixii tegay ah, wixii tegay. Marka waxa kusoo dhacaya saddex ama afar sentence oo aad barato wixii tegay ka hadlayay baa kugu soo dhacay. Yani marka aad luqadda ka bilowdo grammarka weeye aan wax kale ku dhadhacsanay, hadda waxaad doonaysaa inaad saxdo. Marka keebaad isticmaalaysaa? Marka dabeedna hadal baaba laga rabaa, qofka wuu ku hortaagan yahay, sidaad u sixi marka. Laakiin taa bedelkeeda waxa weeye your logically left brain can't do that. Si logical ahaan inagu taas uma qabsamayn karno, laakiin you must learn grammar unconsciously, yani waana like the child, sida ilmaha yar cunug oo kale waana luqadii ama grammarkii u qabato. Wuxuu leeyahay you do this by hearing a lot of correct English grammar, inaad waxyaaba badan dhegeysato, fahanto Ingiriiska soo u dhacayo, dadka ku hadlaya, aad wax qabato. Imika ilmaha marka luqadda baranayo cidna wax ma sheegto, waxa uu ururiyo unbuu ku hadlaa, dabeedna hadha uu dhisaa. Sidaas lamida inaad ereya barato, wax dhegeysato, dadka maqasho, sentenceyo keento, vocabulary xifdido, ereyada qaar aad barato. Xifdin muhiim, muhiimaddu xifdin maa, laakiin waa inaad fahanto, aad xifdido. Kuwaasaa ka mid ah. Marka khaladka koobaad ee aan leenahay waxa weeye grammarka inaad xoogga saarto. Grammarka si yar dabacsan u baro, Korka ka baro waxa tegay iyo waxa soo socda iyo waxa iman doona, intaas keliya xoogga saar. Dabeedna waxyaabaha xiriiriyaasha in luqadda la xiriiriya kuwaas oo kale kabacdi ka gudub. Waa inaad barato marka luqadda qaybaheeda kala ballaarna waa inaad barato. Marka taas waa khaladka grammarka inaanu hayn meesha laga bilaabo luqadda Ingiriiska. Khaladkan labaadna waxa weeye markaynu luqadda baranayno inaanu ku sameyno translation wax walba oo aynu macnaha maskaxda ku hayno ama aynu aragno ama aynu hayno ama aynu akhrinayno. Waxaynu isku daynaa inaynu u bedelno afkeena hooyo oo aynu markaaba nidhaahno waxan maxaa af Soomaali ku noqonaysaa. Luqaduhu mar walba 100% isma buuxiyaan. Hataa hadaad ku hadlayso Carabi, hadaad ku hadlayso English, hadaad ku hadlayso Soomaali, Axmaari, yacni kasoo waxaad ku hadlaysaa mar walba luqadu waa kala duwan yihiin. Hal sentence, sentencekaasi mar walba micno buuxa uma samayn karo ama luqadaada hooyo uma samayn karo, mar walba uma samayn karo. Saas aawadeed waana luqaduhu waa in waxay ku kala duwan yihiin. Keliya waa inaad fahanto ujeedka. Muhiimaddu ma ahan de wuxuu aayad Qur'aan oo mid walba inaad xifdida maaha, laakiin waa inaad fahanto waxa fariinta uu wado, yacni sentencekan ama paragraphkani ama hadalkan waxa uu wado keliya waa inaad fahanto. Marka translating everything to your mother tongue can be mistake when learning English. Luqadda Ingiriiska marka la baranayo bay kuleeyihiin waxa khaladaad weyn waxaa ka mid ah inaad wax walba u bedesho afkaaga hooyo. Tusaale, sababtu maxay tahay? The meaning is lost, micnihii baa lumaya haddaad tiraahdo waxaan intan u bedel afkaaga hooyo u bedel. Haddaad tiraahdo micnihii baa lumaya. Sababtuna maxay tahay? Because each language has its own way of expressing ideas. Luqad walbaaba iyadu waxay leedahay hab u gaar ah oo ay iyadu ma aragtay u dhacayso una dhisan tahay ayaa jira. Marka sidoo kale waa time consuming, waqtiga baa kaaga lumaya markaad tiraahdo inta yar haddan u bedel afkaaga hooyo, intan haddan u bedel. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad si guud u fahanto messageka, fariinta uu wado hadalkaas. Marka si guud inaynu wax walba oo aynu baranayno ama aynu hayno ama aynu ka hadlayno afkeena hooyo u bedelayadna waa khalad ka mid ah khaladaadada la sameeyo marka la baranayo luqadda Ingiliishka. Taa bedelkeeda waa inaad fahamsan tahay fariinta guud ee macnaha sentencekan uu wado keliya waa inaad fahanto, dibna aad ka gudubto. Haddii kelmad cusub oo luqadda Ingiriiska ku cusub oo aanad hore u maqal hadday ku jirtana, si gaar ah markaa iyada u baadh, baaritaan gaar ku samee, micnaheega fahan. Taasoo keliya ayaa kaaga filan. Midda saddexaadna waxa weeye rely on English schools. Dhammaanteen khaladaadka aynu sameyno kale waxaa ka mid ah inaynu aamino ama aynu ku kalsoonahay waxyaabaha aynu ku barano luqadda Ingiriiska iskuulkeena ama private aynu ku barano ayaa iyadna khaladaadada kale ee inta badan sameyna ka mid ah. Tusaale, dhammaanteen waxaynu tagnaa meel college ah ama private ah oo luqadda Ingiriiska lagu bixiyo, oo qof yar oo Soomaali oo aan hadda academic fiican baan ahayn, jaamacadaha meel ka gaarin, laga yaabo inuu yidhaahdo luqadda Ingiriiska aan dhigayaa, meel inaad tagto. Dabeedna hadhow halkaad ku bixiso sanad aad ku lumiso, lacag aad ku lumiso, waqti aad ku lumiso, dabeed keliya aad dhaaf weli 12 tense iyo grammar, passive voice, active voice, indirect, waxaas grammar badan loo dhigo qofka. Waxaynu soo wada marnay dhammaanta, waa khaladadaan sameynay ka mid tahay nolosheeda. Anigu 3 bilood meel ka badan oo luqadda Ingiliishka aan u galay ma jirto, balse markii dambe heer jaamacadan gaaray waxaa noqday qof anigu self study sameeyo oo luqadda Ingiriiska barto. Shahaadooyin badan hadda waa wataa. Kuwaas ayaa yacni marka self esteemka ama self studyga ayaa ah midda ugu muhiimsan aad ku baran karto luqadda Ingiliishka. Keliya inaad ku kalsoonaato waxyaabihii iskuulka lagu baranayo, ereyadii iyo grammarkii, iyadoo mid ka mid ah khaladaadka aynu sameyno. Macallinka ama wanaagsan ama ha xumaado, mas'uul ma noqon karo adiga guushaada iyo guuldarradaada, mas'uul ma noqon karo, balse cidda mas'uul u noqonaysaa waa adiga, luqadda inaad u baratay iyo inaanad baranin. Luqaddu marka aad iskuulka tagto ama meesha private aad tagto, waxaa lagu soo dhigay haddaanad dib u eegin oonad akhrin adigu wax macnaha kugu fadhido waxa ay tahay, dib dhaadhic baaritaan sameynin, aad luqadda dhegeysan, akhris aanad sameynin, qoraal aanad sameynin, hadhow waxay noqonaysaa qof u guuldarraysan waad noqonaysaa. Marka qofkii macallinka xataa hadduu wanaagsanaa, waxaad noqonaysaa qof wixii ku guuldarraysa. Marka taa bedelkeeda waxa ah inaanad ku kalsoonaan keliya waxa iskuulka ku dhigato, balse luqaddu ay tahay inaad baaritaan sameyso, listening aad sameyso, writing aad sameyso, reading, qoraallo kale aad sameyso, waxyaabo kale aad sameyso oo akhris badan adigu sameyso. Taas ayaa ah midda keliya aad dooneyso luqadda barnayso ku gaarsiin karta. Balse wax yareed kusoo dhigato iskuul ama private oo kusoo dhigato, dibna guriga markaad timaado intaana eegto, dibna aad dib ugu noqoto iskuulkii, wax micno oo buuran kuusoo kordhin mayso.